Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonnaa heshiiska militari ee dowladda Soomaaliya ay la gashay Masar, dhawaaqa ay dowladda Itoobiya kaga falcelisay heshiiskaasi. Sidoo kale qaybaha kale ee barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonnaa socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku maraya qaybo ka mid a gobollada bariga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga dareemayo deegaano ka mid ah Buuhoodle. Haddaba arrimahaasi arrimo kale ayaa waxaa qayb nagala barnaamijka oo nagala qayb qaadanaya. Waanu waraysi kala yeelanay Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybo, waan dhowahay adiga iyo Arabsiyo News iyo asxaabteena dhegeysan doonta dhammaantiin waan islaamayaa, waanan dhowahay. Diyaar baan unahay wixii taagan su-aalo aad hayso caawa ee khuseeya arrimaha taagan inaan ka jawaabo haddii Alla yidhaah.
Ibraahim Caydiidow, sidee kula muuqataa soo dhoweyntii madaxweynaha Somaliland uu gaadhay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne?
Cabdishakuurow, waxay la muuqataa soo dhaweyntii madaxweynuhu midaan filayay marka horeba anigu, oo dadku de waa indha ku garaadlay iyo maxay iyo indheer garad. Dad baa sawiradan iyo digdamtan iyo indhasracaadkan wadana dhigayo iyo brobagandadan iyo beentan ay ku celcelinayaan oo wax kale aan waxay hayaan taa aan hayn maanay jirin rumaysanayo, run moodaya. Kuwaas waa kuwa mar walba ambada ee soo dabaalo ee maalin walba, ma garanaysaa, dee kuwana ay ambiyaan sawiradan iyo faat waxaanay samaynayaan iyo xafladahan beenta iyo reerbaan ugu soo biraday iyo waxan beenta ay samaynayaan dadka ay ugu talagaleen inay ku khalkhaliyaan aanu ka hortaaganahay maalin walba waa beentooda, kuwaasoo kalaa ku khalkhalaya. Laakiin waan filaya anigu, waxaana fariintaa ay ku dhacday dadkii kuwani ay beenta u sheegayeen ee lacagaha kaga raadsanayeen ee reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti iyo kuwii dee MAU ka soo horjeeday oo Soomaalidii kale ahoo dhammaantood ka wada socota inay waxna yeelaan oo inay joojiyaan horumarkeena iyo dowladnimadeena. Markaa beentii loo sheegay, fariintaasi maanta wax weyn bay ka bedeshay cadowgii Somaliland. Waxaanay arkeen waxaa loo sheegay iyo xaqiiqdu inay kala laba yihiin. Ood weyne ugu dambeeyey maanta wuxuu madaxweynuhu kala kulmay soo dhaweyntii ugu qiimaha badnayd oo aan loo kala hadhin mucaarad iyo muxaafid, taasoo ayna tusayso in dadka xitaa kuwa mucaaradka u codayn lahaa shicibkii ay garanayaan madaxweynahoodii inuu yahay, dalkoodiina ay isgarab taageen iyo dowladdoodii. Marka taasi waxay ku dhacaysaa fariintaas cadowga Somaliland ee dibadda, kuwa gudaha ee shakhsiyaadka ah ee beenta kuwa u sheegayana way fashilinaysaa. Haddii aan dhinaca kale ka eego, waxay kaga jawaabeen raggii ay ka cadhooday soo dhaweynta madaxweynaha. Kuwii ka cadhooday waxay kaga jawaabeen, wayna wada daawanaynayoo fiideo yaroo laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan oo ay ka soo duubeen xisbiga Wadani qaybtiisa joogta Laascaanood iyo kuwa inala jooga oo mar walba wada socdo isku mowqifna ah, sida Ina Khaliif oo halkaa dee isaga xukuma iyo Xirsigo halkan xukuma oo ururna ku wada jira, meel lagu wada socda, horena dee u wada socda, iminkana wada socda, ayaa kaga jawaabay kiliibkaa yar. Manaha markii koowaad ay kaga jawaabaan isticmaalaan maxaabiisteenni. Dee horena shirkii Burco lagu qabtay Xirsi uu ka dhex hadlayay isagoo ku xayiran Ingiriiska, dee waa kii laga soo hadashiiyey maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kalaba, taasoo ceeb ku ah dhaqanka Islaamka iyo ka gaalada iyo qawaaniinta caalamiga ah, oo qof maxbuusa xorriyaddiisa laga qaaday aan loo isticmaali karin muuqaalkiisa iyo codkiisa iyo hadalkiisa midnaba, maadaama aanu xor ahayn. Nimanka halkaa ay ka gaadhay dee waa niman cadaawadi ka muuqato oo haddii maanta kursigaa dariiq kastoo ay ku helayaan haddaanay midh naga bixinayno dee noo sadqayn lahaa oo nalayn lahaa. Nimankaa kuwii u xigay ee walaaladoodaha u isticmaalay sidaa ee ma garanaysa siyaasadda ka dhiganaya qof maxbuusa, dee waa cadaawad noo muuqato inaan iloobi doonin. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay iyo kuwa la isleeyahay madaxweynahoodii, dowladdoodii, dalkooda ka hor keena oo ku xoqa, waxaan isleeyahay kii ay u xidhnaa waa kaa maanta clipka soo duubay, ciyaalka u dhiibaye, u masruufo eele ku xoqaya, isleeyahay Habar Jeclo ka horkeen dowladooda. Habar Jeclo oo dadka caqli badan sida la moodayo oo la socota wax walba, mana khaldi karaan shakhsiyaad kooban oo marka horeba dagaalka ku wada socday, iminkana ay xabadda isu haystaan, ma khaldi karaan baan leeyahay. Annana waa sheegaynaayo, Cod dheer baan ku sheegay, waa ku celcelinayna weliba. Markaa safarkaa madaxweynuhu mid guulaystay, inta hadhayna aan ka filayo guul kale weeyaan.
Ibraahim, oo heshiiska militari ee Soomaaliya ay la gashay Masar waxaa la moodaa inay Itoobiya durtaba ka falcelisay. Maxaad arrimahaasi ka warhaysaa?
Waa runtaa, heshiiskii militariya Masar ay la gashay waxaa mida laga fiirsan. Masarna doolaalo ayay ku imanaysaa halkan. In haddii Alla kuu roon yahay waxay ka tari doontaana ma jirto. Waxay siday u hadlayeen maanta ayagu, afhayeen u hadlay maxay dowladda Soomaaliya wuxuu sheegayay in Itoobiya ay ka bixi doonto, halkeedii Masar geli doonto. Arrintaasna Itoobiya way beenaysay. Afhayeen u hadlay Itoobiya isagoo gaashaandhigga u hadlay isaguna wuxuu sheegay Itoobiya inaan ka bixi doonin, maxay oo ay danteeda ka dhex aragto in halkaa ka difaacayso dalkeeda, maadaama Al-Shabaab iyo argagixisada dhulka ay joogto, xuduudna ay leeyihiin, qasabna ay tahay, sharciguna uu ogolaanayo ayay sheegeen. Sidoo kale taliyihii ciidamada ugu sarreeyey ayaa ka degay Goday oo meel istaraatiiji ah, halkaasoo saldhig weyn oo ilaa kii ciidamada cirka ah laga qorsheynayo in la active gareeyo. Dhinacan kalena Feerfeer oo u dhow Beledweyne iyana saldhig laga sameynayo, ciidamo horlana la geenayo halka. Marka arrimahaasi waxay u muuqdaan in dowladda Itoobiya ay ka jawaabtay Masar. Sidoo kale waxa igu maqaalaa in waraaqa ay dirtay dowladda Itoobiya oo caalamka ay u dirtay iyo Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay leedahay maxay dee arrinta halkaa laga wadaa waa mid keeni karta dagaal hor leh oo gobolka ka dhaca. Marka arrintaasi waxaan u muuqataa inay xarig gooniska sii rooriyeen safarka Soomaaliya oo ilaa intii MAU-ga la kala saxeexday tallaabo kastoo qaldan ku dhacayay oo dalkii xitaa ay lahaayeen dee dowlado kale maalin walba heshiis kula geliyay resourcekii dalka, ayagoo isla ku joojiya arrinta Somaliland waxay ku joojin karaana haba yaraatee aanay jirin, xarigga uun isku sii roorinaya. Marka waa ficliyan bay Itoobiya uga jawaabtay, waraaqana way dirtay, dee dhaqdhaqaaqa militarina way wadaa. Hadallada labada dhinac ka soo baxay ee wasaaradda afhayeen wasaaradda gaashaandhigga u hadlay Itoobiya iyo mid dowladda Soomaaliya u hadlayna, labaduba hadal dee wanigaa sheegay oo hadallada iska soo horjeeda ayay yidhaahdeen. Marka waxaa la odhan karaa waa weli habow bay ku jirtaa dowladda Soomaaliya.
Ibraahim, oo qaybo ka mid ah deegaanka Buuhoodle ee dhanka bari iyo dhanka galbeedba waxaa ka muuqda abaabul ciidan iyo colaad hor leh. Arrimahaasi maxaad kala socotaa, maxaad se nooga sheegi kartaa?
Deegaanka Buuhoodle barigiisa iyo galbeedkiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo labada dhanba ay isu hubursanayaan, ciidamo horle iyo gurmudana ay labada dhanba ka socdaan. Waxaan ogeyn in Shangeed tuulada la yidhaa, meesha la yidhaa, deegaanka la yidhaa, markaa tuulo ahayn ay tuuleeyeen qolada maxaa barigu ama dhinaca dee Cabdimidoobey ka taliyaan, oo ay tuulo jiingada ka dhiseen oo dumar ka soo hanjabayeen daraatoole. Dhinacan kale ee bariguna tuulada waxa meesha deegaanka la yidhahdo Goblo Magan ayay igula deegaamayeen. Marka waa isu muuqdaan oo markala fogo waxani xabadduna waxaa suuragala markay doonto inay dhici karto, maadaama laisuna muuqdo, deegaano cusubna la sameynayo, maxay dee labada dhanbana ay isu hubursanayaan. Xabaddu lama fili karo markay doontay qarxi kartaa. Arrintaa xaalkeedu halkaa ayuu marayaa, halka ragga qaarkiina ay ku mashquulsan yihiin riwaayad beena oo dadka lagu lugoynayo, lagu qaldayo, oo weliba kuwa deegaankan Qorlugud iyo bariga lagu qaldayo oo odhanaya waxaan ka shaqaynaynaa maxaabiistii baana soo daynaa. Arrintaasoo ah lugooyo iyo hoosaasin oo wax ka jira aanay jirin. Maxaabiist maanta niman shicibi ay soo dayn karaanna aanay jirin ee ay been tahay. Maxaabiista nimanka haystaa cudhaadh bay u haystaanba oo waxay u haystaanba inay ku gabadaan. Marka niman meel qura laga xukumana ma haysan fariiqay leeyihiin oo maanta way kala wada jeedaan. Colaaduna mid hor leh ayaaba socoto oo waxaad arkaysay imika in Puntland xitaa kuwii ku jiray maamuladii ku jiray dhinaca Warsangeliga ee laga soo saarayey, Warsangeligii lagu shirinayay Xamar baryahanba, dhinacan maxay Sanaag Bari laga wado dagaal in la geliyo qoladaana oo sidii kuwan loo baabiiyo kuwana loo baabiiyo. Marka dagaallo hor leh ayaa la wadaa. Waad arkaysa Axmed Karaash wuxuu ku hadlayay daraato iyo shalayba. Xaggan kale dhaqdhaqaaqa ka socday Warsangeliga waa muuqataa. Dowladda Xasan Sheekh oo marka horeba iyadu jabtayoo maamul goboleedyadeeda Soomaaliya mid qura aan xukumin, oo maanta aynu ogeyn markii uu hadlayay ninka la yidhaha Lafta Gareen uu lahaa Itoobiya nagama tegaysa, way joogaysaa, markii ay lahayd naga baxdo Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh, aynu ognahay oo maanta Xasan Sheekh aanu xukumi karin Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Puntland midna aanu xukumi karin, ayuu haddana Dab ka wada Sanaag Bari oo aan waxa ku tari karaa aanay jirin haddii balaaya ka dhacdo. Marka dagaallo hor leh ayaa la wadaaye, nabadii iyo maxaabiis layswadaarsadaa cirka intuu jiro ayay jirtaa. Labada awoodeed ee Somaliland way jiraysaa iyo ma jirayso ee iska soo horjeeda dagaalka Laascaanood lagu soo qaaday uu ka dhexeeyaana, ilaa mid la muquuniyo laga adkaado mooyaane, laba ku heshiin kara wax maxaabiis la iswadaarsan karaa maaha. Nimanka kuwa ku sheekeynaya sidaa ku sheekeynayana waa qaar ay wada socdaan huwanta oo doonaya inay hoosaasiyaan dadka reer Somaliland iyo dalka reer Somaliland.
Ibraahimow, baraha internetka aad ku leedahay maanta waxaa lagu arkayey adigoo ku dhaliilaya guddigii doorashada isi saartay, waxaanad ku dhaliilaysaa inay ka muquurteen soo dhoweyntii madaxweynaha ee gobolka Togdheer oo ay ka fadhiisteen in ay magaaladii Burco iyo gobolkaasi ay tagaan. Khasab baa in guddigaasi in ay Burco tagaan?
Runtii maan dhaliilin oo dee wixii jiray baan sheegay. Guddidaasi dee ma wada aha oo laakiin ragga hogaaminaya dee raggaan siyaasiyiin hayn bay iska dhigayeen oo waddanka usoo gurmaday oo xaalad adag ka saaray, laakiin umay soo gurmanin, xaalad adag bay la eegteen oo sharcigii iyo dastuurkii waddanka yaallay ku burburiyeen, oo rag ay is og yihiin oo kale oo buurtan ragga saaray iyo kuwan kasoo dejinaya ayaguba isku feraariyey, meel baana laga wada xukumayo. Maalin dhowaana caddaan doonta hadallada aan sheegayay ilaa maalintii waxay caddaan doontaa iminku ay damacsan yihiin inay iscaddeeyaan inay xisbiga Waddani yihiin. Maalintaas hadday nimankaasi iscaddeyn waayaan, dee waxa waxaan sheegaya baa been noqon doona, xaal baan bixin doonaa. Laakiin hadday iscaddeeyaan, waxaan sheegaya baa run noqon doona. Waana ku kalsoonaya in dhawaan iscaddeyn doona xogahan hayo. Maantana may tegin Burco oo dee laysugu tegay oo sharar ka socdeen oo ay ahayd maadaamay dee magacyo sheeganayeen reerood, dee inay halkaa magacyo reerka ay sheeganayeen kaga baanaan oo dowladdii iyo madaxweynihi halkaa yimi dee kula hadlaan oo dadkooda wixii ay u sheegayeen dee magaranaysa qaldanaa dee ay badheeraan, ay magaranaysa qodobeeyaan. Waxay u tegi waayeen dee waxa weeyaan waa niman meel kale laga xukumo, ma tegayaan. Marka dhowaan marka madaxweynuhu yimaado inay weydaartaan arrimo kale halkaa arrimahan sheegayay dee aan ku dhaliilayay oo ah inay iscaddeeyaan, xisbigoodii isu caddeeyaan, weliba u ololeeyaan war beesha magaceeda, beesha ballaaran ee halkaa degta ee dagaaladu saameeyeen ee dhibta intaa leege u gaarkii haysato, iyadoo Somaliland dagaalku dee wada qabsaday, haddana deegaankoodii maadaama uu ka dhacay dhib ugu dheer tahay, in haddana kuwaa la majara habaabiyo oo kuwii soo weeraray kuwa la saaxiibka ee la jala ah looga dhigo niman walaaladoo cod la siinayo. Xisbiga Waddani cid kastaabaha ku jirtee laguma sheegi kara reere, waa xisbi la socda kasoo horjeeda Somaliland, kuwa Somaliland difaacaya halkaa ku difaacaya iyagoo shiciba difaacayaana in lama jara habaabin karo oo kuwii ay iska difaacayeen qaar la socda loogama dhigi karo qaar ay u codeeyaan. Marka waxaan leeyahay wixii aan ku dhaliilayay oo wax soo bixi doono, dee ama xaal baan ka bixin oo anigaa noqon doona nin dee magaranaysa dadka dulmayey, ama wixii aan sheegay baa iscaddaan doono, dhowaan bay iscaddayn doonaan. Waana sida aan kuu sheegay, xogaha badan hayana weliba waa nustuuraya oon dulka xaadinaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Caydiid. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran. Aniga dhammaan bahad igala qayb qaadatay soo saaristu waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.